Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dooda ee telefishinka RTN. Maanta waxaa miiska noo saaran: maxaa isbitaalada dalka ay u buuxin laayihiin baahiyaha caafimaad ee dadka bukaanada ah ay u aadaan dalka dibaddiisa, iyadoo welibana isbitaallo badan ay ku yaalaan magaalada? Ma muuqataa in isbitaaladaasi ay u furan yihiin gebigoodaba ganacsi, mise isbitaalada waxa ay ka haqabtiri karaan bukaanada xanuunada ay u aadi lahaayeen dalka dibaddiisa? Waxaa barnaamijka dooda ah marti igu ah, marti aada qaali u ah. Aan ka bilaabo dhankayga midige, waxaa ila jooga agaasimaha isbitaalka Androcare Hospital faraciisa Soomaaliya, Doctor Maxamed Cabdulaahi Gaaldiid. Sidoo kale waxaa brograamka qeyb igala ah agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Isbitaal Banaadir, Doctor Fartuun Shariif. Sidoo kale waxaa dooda maanta qeyb igala ah dhalinyaro kala duwan oo ka kala socota bahda jaamacadaha iyo isbitaalada dalka. Dooda telefishinka RTN kusoo dhawaada dhammaantiin, farxadee nootan nala joogtaan aad iyo aad. Aan ku hormaro Doctor Gaaldiid aan ku hormaraya. Doctore, isbitaallo badanaa dalka ku yaala, maxay u buuxin layihiin baahiyaha loo aadaya dalka dibaddiisa, si kooban?
Waa mahadsantihiin bahda RTN TV. Run ahaantii su-aashaas haddii laga jawaabayo waxay u baahan tahay wax yaroo waqti ah. Waxyaabaha ay u buuxi la'yihiin waxaa ka mid ah kow, in qalabkii ay u baahnaayeen oo casriga ahaa in ay wada dhammaystireen waddanka uu oolin, oo farsamooyin gaar sameyn lahaa sida PET scan oo ah lagu garto kansarada qaarkood, sidoo kaleeto radiotherapy oo maxay ahayd machine oo kansarki waxyaaba lagu daaweeyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha diagnostiga ka mid ah ee waddanka aanan oolin weli molecular oo maxay ahayd labki iyo genetic test iyo wax lagu sameyn lahay. Sidoo kaleeto waxyaabaha oo wadanka dadka ay uga baxayaan waxyaabaha ka mid ah oo isbitaaladan aan u qaban la'nahay dadkii, in takhasusaadkii gaarka ahaa sub speciality-ga ahaa ee wadanka ay ku yaryihiin ama aysan qaarkood jirin. Tusaale ahaan vascular surgery oo ah in xididada, qaliinada xididada sameeyo, qaliinada lafdhabarta, qaliinada dhakhaatiirtii sameyn lahayd, sidoo kaleeto dhakhaatiirtii bedelista iyo xubno bedelista sida renal transplantiga iyo liverka iyo waxyaabaha sameyn lahayd in wadanka jirin. Marka xaaladahaasoo dhan dadka u baahan waa dad baxayo. Waxaasoo dhan marka waxay sababee in isbitaaladeena gudaha aanan capacitygooda aysan dhamayn, baahida markaas dadka ay hayso inaysan dhamayn. Marka isku dheelitirnaana Qalabku waa yaallaa, laakiin qalabyo waxaa jiro oo weli nusqaan ah oo wadanka aanan la keenin.
Qalabkii loo baahnaa baan oolin. Aad iyo aad. Aan kusoo laabto marka Doctor Fartuun, kusoo dhawow marka la telefishinka Farxadee noo tahay nala joogto.
Bismillah. Aad aa umahadsan.
Maxaa baahidaasi loo haqabtiri lahayaa bay kula tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad ka qaybgalayaasha iyo sidoo kale daadiyaha, dhammaan dhegeystayaasha waa mahadsan yihiin. Waa ku dhownahay RTN TV. Marka ugu horeysa aan doodan ka qayb galayo waaye, aadan ugu faraxsannahay horta dood ceenkan la mid ah horta inaan maanta u joogno. Ayadaa waxaa soo qaadatay waqti, maadaama wadanka wadan fragile yahay hadda xagga systemka caafimaadka oo muddo 30 sano ah uu la soo daalaa dhacayo soo kabashada xagga adeegyada caafimaadka. Sanado badan adeeg see loo helaa ay ahayd. Haddana waxaan joognaa adeegyada dibadda loo aadayo oo dabcan takhasusaadka kala duwan ah, sidee loo laga maarmi karaa ama gaabkaas sidee loo buuxi karaa? Runtii waxaan isleeyahay meel fiicanaa joognaa. Nimcadan horta marka koowaad alxamdulilah inaan ku shukrino waaye. Inkastoo mar walbaba ay fiican tahay waddan kasta baahidiisa inuu dhammaystirto. Adeegyada dibadda loo aadayo labay u qaybsan tahay: mid wadanka dadka jooga ay ku kalifan tahay haddii aan baahidaas laga helaynin adeegyadaas, iyo mid medical tourism oo adduunka dhan ka jiro. Waxaa jiro adeegyo qofka asigoo xataa wadanka heli karo hadduu qofkii awoodo. Tusaale ahaan Turkiga oo kale dad takhasusaad kala duwan ay leeyihiin, qalab kastay haystaan, haddana dadkaas waxaa arkaysa ayagoo Jarmal iyo meelo kale u aada. Tourism adduunku way ka jirtaa. Soomaaliya markaa uu soo noqono, challenges badanaa jiro. Aan ugu horeysiiyo qeybta shuruucda. Shuruucdii wadanka u degsanaa health systemska ayaa horta weli meel ah oo aan la baasgareynin oo aan weli frontiga soo gelin, maadaama tusaale ahaan keli maanta inaad bedeshid ma iska bedeli kartid, inaad beer bedeshid ayadana ma samayn kartid haddii aysan degsaneyn shuruucdii aa ku kala badbaadi laheedeen donorka iyo qofka oo kelida la gelinaya. Xagga diiniyan naftarkeeda bulshada faham badan iyo awareness badan u baahan tahay. Aadaa ugu mahadsantihiin in doodaha ceenkan ay kalena in aada badisaanna waa rajeynaa. Kow horta waa maalgelinta, sidoo kale waa yartahay shuruucda marka laga soo tago.
Maalgelinta ganacsatada waxay taqaanaa wax qofku wuxuu ka ganacsadaa wuxuu yaqaano. Ganacsatada faham badan uma haysato adeegyada caafimaadka, inkastoo walow maalmaha isbitaaladan privateka hadda ay soo badanayaan, qaarkood waxaa maalgeliyey ganacsato oo aan ugu mahadcelinayo, inkastoo weli lacago badan ay yaalaan wadanka, laga yaabo inay bangiyada lacaga la yaalaan, haddana faham badan ma jiro waxyaalaha maqan. Hadda waa ku dhiirigelinaa inay maalgashtaan wadanka. Sidoo kale maalgelintii dowladda oo meesha ka maqan, triple B-ga naftirkeeda dood meesha ku jirta waaye. Oo aniga hadda Banaadir ahaan meesha kuma joogay, wadanka systemkiisa guud oo wasaaradda caafimaadka ayaan ka mid ahay, oo wax badanaan arrimahaas doodo badan hore u jirtay. Sidoo kale takhasusaadka doctorka ka dhawaajiyey, qalabkoo kale way jirtaa. Kalsoonida bulshada, haddii bulshada aysan ku kalsooneyn, ay jiraan malpractice badan oo qaladaad hore u dhacay, ay aaminsan tahay qofkii haddaa inta ku qalo wuu ku dhimana, ayadana waxaa waa building trust waa inuu jiraa ee bulshada ku kalsoonaataa horta dhaqaatiirteeda iyo dadkeeda. Waa ognahay dhakhtarka cadaanka technician hadduu yahay xataa doctora leedahay waa isku daaweynaysaa, halka dhakhtarka kan ayada ee taqaanay leedahay kan shalow meelahan socsocday oo buug waday goormaa nafteeda ku aaminaya. Marka taas naftarkeeda bulshada xaggeeda way jirtaa.
Kalsoonidii baan weli.
Kalsoonidiina aad bulshadana waa yartahay.
Aad iyo aad. Doctoreso, adaa weli hadalka wata. Dadkii waxaa la isdhihi karaa oo dood ah oo taagan, kalsoonidii waxay sii yaraanaysa. Waxaa ka mid ah xayeysiino badan isbitaaladii sameynayaan. Marka xayeysiinada markii la sameeyo isbitaalka, xayeysiinta dadka ay soo daawadaan oo ay tagaan, haddana dadkii oo cabanaya baa la arkaya oo barihii bulshada iyo meel kasta. Ma la isdhihi karaa kalsoonida taasaa dadka ka qaadaysa?
Aad iyo aad. Waxyaalaha qaar horta oo u baahan xayeysiinta, doodaha waayahan oo noo taagnaa bahda caafimaadka waa iska warqabnaa, public iyo private waa isku xirannahay, waa ka shirnaa. Qeyb ka mid a waxyaalaha aan naqdinayno waxay ka mid ahayd in tusaale ahaan mashquul la abuuro. Soomaalida dadka mashquulka horta raacraaca waaye. Maqaayadana maanta shidan waxay ku go'aaminaysaa ma ahan agabka yaalla iyo cuntada laga cuno. Maqaayadan la safan yaho sida loo buuxo, hal kursiga aan banaaneen, hebelba waa tagaaya, anna aan taga waay. Marka taasaa keentay in bulshada ay jahwareeriyaan, inay mararka qaar dad familkoodii asxaabtooda inta ka duwan ay dhahaan niho, ama mararka qaar wax la siiya xataa oo la dhaho adeega caafimaadka free aan kugu sameynaya, kilibkan maxay ahayd aan kaa qabsado. Waana taas midda keenaysa, yani xag diiniyana kuma fiicno, hadhowna qofkii uu ka soo cawdo oo maxay ahayd dhib loo geysto oo dad aanan professional ahayn sida aan aragnayba in qofkii uu u shaqeeyo. Waana culays weyn oo hadda taagan in runtii laysaga daba imaan doono.
Maadaama oo Toreso aad agaasimo ka tahay isbitaal dawli ah, sidoo kalena wasaaradda caafimaadka iyo tiimkiina aad ka mid tahay, maxaa arrintaas aad uga hadli weydeen oo loo joojin waayay isbitaalada privateka ah ku soo badanaya magaalada, sidoo kale xayeysiinaha iska sameynaya?
Runtii dood waxaa jirtay hadda 2 weeks ka hor aan Nova aan kaga qayb galnay, dood ay isugu keenyeertay isbitaalada dhan iyo bahda caafimaadka. Waa laga yaaba dad kamid dhakhaatiirta halkan joogta inay ka qayb galeen. Waxaa golaha mihnadayaasha NHBC ayaa noo yeertay. Waxaa laga hadlaya xayeysiimaha aan xadka lahayn iyo sida runtii laysaga daba imaan doono in lagu baraarugo. Public iyo private intaba way ka dhici kartaa. Inkastoo privateka uu more waxyaabaha uu keenay u badan yihiin,
Ay u badan yihiin. Absolutely.
Publica waxooda waa xadidan yihiin, waxa ay ka shaqeeyaan ay la daala dhacayaanba, iska daa inay xayeysi inta dad aan haynaaba dhibku qabnaa, culeys nagu filan waana haysan. Tusaalahaan dhakhtar cusubaa yimid, inaa xayeysiiso ceeb maaha, dhakhtarka bulshadii aa u sheegtid fursadkaas in adeeg cusubaa soo kordhisay, qalabaa soo kordhisay, ayadana waa la ogolyahay.
Laakiin bukaanadii inay muuqaalo duubaan
Laakiin bukaanadii in naft mararka qaarkeed qofka uma fiicna. Qof mararka qaar waxyaalaha sensitive aa laga hadlayaa oo kiiska anshaxi ka hor imaanayo oo la leeyahay qofkaas xibnahaasaa laga daweeyo.
ethics ahaan.
Mararka qaar waxyaalaha taranka hoosta waana afkama dhawaajin karo in mararka qaar Facebooka xataa aan ka xishoono inaan daawano oo mar walba xayeysiimo ay kaa hor imaanayaan.
Aad iyo aad.
Xag diineena kuma fiicno, waxayna qeyb dhib nagu tahay, akhlaaqiyana kuma fiicno, bahda caafimaadkana sumcad xumee u tahay.
Akhlaaqiyan.
Runtii waxaan leeyahay howlahaas in aan aad isaga taxadarno insha Allah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad mahadsan Toresa. Kusoo laabto Doctor Gaaldiida, ku soo laabanaya. Doctore, waxaa ka dhawaajisay weli qalabkii loo baahnaa in si rasmi ah aysan dalka u oolin, saas darteed dadka bukaanada ay dibadda u aadaan. Doctore, ajaanib badan baa dalkii joogta. Isbitaalada hadda u badan private-ka ah waxaa ka howlgala dhakhaatiir badan oo dalal kala duwan ka imaada. Isbitaalkaaga ugu horeeyo dhakhaatiir Hindi ah iyo dhakhaatiir kale ay joogaan. Dhakhaatiirtii loo aadayay dalka dibaddiisa maadaama halkan ay joogaan, maxaa fududeyn kara weli inay dadka u sii baahdaan?
Sida caadiga ah marka isbitaalada laga hadlayo, isbitaalada waxay isku dayaan inta badan inay buuxiyaan baahiyaha bulshada.
Isbitaal walbana wuxuu dadaalkiisa dhan uu ku bixinaya sidii bulshadan inta asig kaga aadan uu u buuxin lahay, laakiin mar walba challengesaa jiro. Challengeska imaanayo, sida dhakhtaradda ay ka dhawaajiso, waa maalgelinta qayb weyn ay ka tahay, sababtoo ah sidaa ognahay isbitaal iyo in la rangareeyo wax sahlan maaha marka laga hadlaayo qalabka caafimaadka yaallo iyo qaalinimadiisa, marka laga hadlaayo dhismihiisa iyo qaabka uu u baahan yahay in intay ku baxdo, leanno guri inuu isbitaal noqdo iyo hab isbitaal in wax loo dhiso laba shay kala tahay. Sidoo kaleeto dhakhaatiirta iyo khubarada la isticmaalayo, dhakhaatiirta waa sida maxay ahayd oo teknolojiyadda camal. Haddii qofkan uusan update ahayn, oonan dhakhtar sax ahayn oo oonan maxay ahayd dhisnayn, baahiyaha qaar makuu samayn karo. Marka isbitaalada waxay ku qasban yihiin in ay soo adeegsadaan khubaro markaas arrintaas gaarka ah buuxi karo. Oo markaas
Haddii qalabkii uusan oolin, maxaa looga baahan karaa dhakhaatiir ajaaniba in la keeno?
Dhakhaatiir ajaanibta ah waxyaabo badan ay xalli karaan oonan ku xirnayn qalabka. Caafimaad walba qalabka kuma wada xirna. Qaybo badan aa jirto oo maxay ahayd oo lagu xalli karo khibradda iyo aqoonta lagu xalli karaa jirto. Marka baahidahaas marka in badan ay celiyeen mukulata hadda isbitaalada hadda private-ka ah ama dhakhaatiirta ajnabiga hadday joogi lahayn, inta maanta baxayso mise inta joogtaa joogi karta ma joogi karan. Macnaa waxaad dareemi kartaa hadda waddankan culeysyada ugu badan oo ka jiro waxaa ka mid ah in isbitaaladii ugu xoogganay dhan Muqdisho la iskugu wada keenay, gobolladii dhan inaysan maxay ahayd isbitaallo waaweyn aysan jirin, dadka soo bixi kartaa gobolka soo bixi kara ay aad u yar yihiin oo awoodooda dadka famabal in qofka oo dibadda sii aadaba. Marka culeyska caafimaadka marka laga hadlayo ma ahan dood ama shay oo hal maalin ah ma ah, leanna culeys dowladeed iyo culeys bulsheed waay oo jiro waay. Marka culeyskan bulshada jiro maxaa looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa in masalan miisaaniyadda hadda maanta ay dowladdeena ay u qoondeyso inay caafimaadka ku bixiso, run ahaantii ma ahan miisaaniyad xataa ku filnaan karto marka laga hadlayo in magaalo magaalooyin ka mid ah maxay ahayd caafimaadkeeda lagu rangaray. Marka waxaad dareemi karta wuxuu waddankeena wuxuu u baahan yahay in dadkii kobcin loo sameeyo, maxay ahayd maalgelin lagu sameeyo caafimaadkii, in maxay ahayd public iyo privatekii isku xirka lagu sameeyo, in dhulal ay dowladda ay bixiso dadka ay maalgeliyaan, isbitaallo waaweyn laga dhiso. Waxay u baahan tahay in shirkado waaweyn lagu maxay ahayd qanciyo inay waddanka maxay ahayd invest ay ku sameeyaan.
Invest ku sameeyaan. Aad iyo aad. Doctore.
Sidaas si la mid ah waxaa u baahannahay khubaradeenna iyo dhakhaatiirteena Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa joogay in lagu dhiirigeliya dalka inay ku soo laabtaan, leanna dad badan aan leenahay hadday noqon lahayd Yurub ama America ama Carabta iyo kulli ka wada shaqeeyo, laakiin dadkaas waxay u baahan yihiin bii'a dhiirigelinayso, hadday noqon lahayd nabadgelyada, hadday noqon lahayd dhaqaalihii, hadday noqon lahayd shaqadii iyo qalabkii.
Aad iyo aad. Isbitaalada private-ka ah waxa ay ku soo bateen magaalada, sida hadda ka dhawaajisay, ha u badnaata caasimadda Muqdisho. Dhakhaatiir ajaanibana ka howlgala isbitaaladaas private-ka ah. Ma jirtaa level lagu kala xuri karo oo dhakhaatiirta ajaanibta ahoo la keenay aqoontooda lagu ogaan karo? Waxaan mar kasta aragnaa bukaano cabanaya oo baraha bulshada taagan.
Waa runta, dhakhaatiirta waddanka imaanayso nooc walba ay ahaadaan, ha noqdo ama Soomaali ama ha noqdo maxay ahayd dhakhtar ajnabi ah, wuxuu waa inuu soo maro habraaca saxda ah ee dhakhtarka inuu soo maro waay. Waxaana noo qaabilsan annaga hay'addan NHPC ga la dhaho oo ah National Health Professional Council. Waxaa waaye licensing waay in dhakhtarka ay lesson ay siiso. Dhakhtar walba u imaado, qofka raba ha keensado, dhakhtarkaas waa inuu soo maraa nidaamkii lagu controlaya, lagu tijaabinayo cilmigiisa. Sidoo kaleeto wadan walbana waa inuu leeyahay qaab iyo u degan.
Dhakhaatiirta badan oo dalka jooga marka oo private-yada hospital yani ka shaqeeya, isbitaalada private ka shaqeeya, kulli laysin wada haystaan?
Maya, nidaamkaas nidaam cusub waaye oo wadanka hadda lagu soo kordhiyey, haddana bilaabanayo oo dad dhammaan bahda caafimaadka inay laysin qaataan.
Aad iyo aad.
Haddii ay dhacdo marka isbitaalada oo private-ka ah in ay keensadaan dhakhaatiir, waxay iskugu jiri karaan laba nooc: dhakhaatiir run ahaantii wadankeena aad loogu baahan yahay oo cilmigoodana uu dhammaystiran yahay, iyo dhakhaatiir laga yaabo waxa ay barteen inay buuxin karaan dad badan oo Soomaaliyeed oo aad loogu baahnayn. Marka in dhiirigelin intaa la siiyo waaye dhakhaatiirta gudaha, si macnaha yaa sameynaya marka hawshaas waxaa sameynaya hay'addii loo xil saara sameynayso.
Aad iyo aad. Waan ku soo laabanaya dadweynahan aan u gudageli doonaa, laakiin waxaan hal mar ka hormarinayaa su'aal Doctorayso Fartuun. Doctorayso, waxaad hadda nagala joogtaa isbitaalada publiga ah. Isbitaalada publiga ah ma jiraan dhakhaatiir dalka dibadiisa idinkaga imaata oo ka howlgala?
Bismillah, horta waa mahadsan tahay. Isbitaalaadka publicada ma jiro wax dhakhtar oo registered oo si toos ah aan u keensano ama aan u shaqaalaysin ma jirto. Bale waxaa jiri karta kambeyno oo la sameeyo oo tusaale ahaan wasaaradda caafimaadka wasaaradda ay wada shaqeeyaana jiro, tusaale ahaan Sacuudiga oo kale, Masar oo kale, Suudaan oo kale. Heshiiska marka wasiirka oo kale uu soo saxiixo, waxaa imaanayso dhaqaatiirta in la iswadaarsado, experience sharing la dhaho, dhaqaatiirtan wadankii aqoonay ku celinaysaa, capacity building loo soo diraa. Mararka qaar kambeyno oo loo yimaado wadanka way jiraan. Kuwaasaa maxay ahayd annaga naga soo gala wax ajaanib ah. Tusaale Indhafiiq oo kale kambeyno waa sameynaa oo markaas oo kale associations ay maalgelinayaan ama hay'ado caalami ah ay maalgelinayaan.
Laakiin inta kale dhakhaatiir waxaa joogto.
Kuwaasna wax dhaqaatiir kulli waa Soomaali oo takhasus iyo kuwa GP ah.
Okay, aad iyo aad. Waa idiin soo noqonayaa. Dadweynaha ayaan rabaa qaybta nagala ah inaan siiyo jaaniskooda su-aalaha ay qabaan.
Waxaan ku hormarayaa Titoreso Shukri. Waxaa jira dee warar sheegaya in yacni isbitaalka hooyada iyo dhalaanka laga dhigay lacag. Isbitaalkaasna sidaan ognahay waxaa ku xiran dad fara badan oo dee baahiyo kala duwan qaba oo dee aan awoodin inay iska bixiyaan dee wixii markaas hooyada ay ku dhalayso. Dee xanuunada kale iyo waxaasi waa anadkiis waay, laakiin dee dad fool ah oo dee la sheegay in yacni ayagoo fool la yiri ama wax baxsada, haddii kale layaalo miiska nagala dega. So marka warar saas camal aan suuqa ku jiro, dee agaasima ayaan ka rabnaa inay noo faahfaahiso. Su-aasheeda koowaad waaye, shaqaalaha, dadka shaqaalaha ee isbitaalka ka howlgala khibrad intee in la eg ayay u leeyihiin dee shaqada ay u qabanayaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama dadka ay u shaqeynayaan ay yihiin dadkeenan Soomaaliyeed? Su-aasheeda saddexaad waxay tahay, dhakhaatiirta caddaanka ah sidee lagu hubin karaa inay yihiin dhakhaatiir saxa, maadaama wadamo ajnabi ay ka imaadeen? Because dhakhtarkan ajnabiga aniga aqoon uma lihi, adaa ii keentay, adiga criteria noocee kusoo xolatay, sidee dee maxaa la dhihi jiray aad annaga noogu keentay oo noogu aamintay inuu operation noo faliyo? Su-aasheeda afraad waxay tahay, wasaaradda ayaa sheegtay inaad xubin ka tahay. Wasaaradda iyo hay'adaha ku xiran isbitaal Banaadir, dee isbitaalka maxay iska hayaan haddaysan baahiyada bulshada aysan dabooli karin? Because wasaaraddii iyo hay'ada ay ayadii ay soo xulatay oo dee ama ayaga soo codsadaan ayaa qandaraas ku bixinaya in isbitaalkii, haddiisan marka hay'adahaas aysan awoodin baahiyadaha isbitaalkaas ka taagan, haddaysan xalli karin, hadday dayactir ahaa lahayd, daawo hadday ahaa lahayd, hadday qalab ahaa lahayd oo dhammaystiran, haddaysan dee ayaga aysan xalli karin baahidaas, maxay meesha ka hayaan? Doomaha lagu soo wareejiyo dadka ganacsatadan iyo dadka hantida leh oo dib loo fiiriyo. Wasaaradda caafimaadka maxaa uga degan dadka xanuunada faafa qaba, Ilaahay naga najiyay, sida cudurka HIV AIDS-ka? Inta ugu badanna isbitaal Banaadir lagu baaraa. Dadkaas xanuunadaas qaba.
Aad iyo aad, noo soo koob.
Waa soo koobayaa. Dadka xanuunadaas qaba oo dee laga baaro, qofkii markii xanuunka laga baaro, ma ummadda ku dhex deysiin oo dee magaalada loo soo celiyaa oo lagu soo daayaa, mise meel idinka idin gaar ah oo wasaaradda idinka isla ogtihiin oo lagu xanaaneeyo lagu baxnaaniyaa jiro? Dee taas waa intaas. Waxay ku socotaa agaasimaha isbitaal Banaadir. Haddaan u soo jeestay doctorka, Doctor Cabdulaahi, waxaa dhahday dee qalab ayaa naga dhiman oo dee guud ahaan isbitaalada qalab ayaa ka dhiman. Dee wasaaradda sidee yacni ugu ogolaatay isbitaal wax ka dhiman yihiin, qalab ka dhiman yihiin, hal xababa Allah ka dhigay? Dee isbitaalada caalamiga waxaan ognahay in dee qalabyadooda ay dhammaystiran yihiin oo dhakhtar walba uu ku takhasuso meel gooniya.
Aad iyo aad.
Sidee marka wasaaradda ay idinkugu ogolaatay idinkoo qalabkiina idin dhammaystirneen inay idin siiso license? Aad mahadsantihin.
Aad iyo aad, aad u mahadsan tahay. Hadduu jiro qof kale, mikrofoonka. Okay, gabadhaas geeska u dhiban mar.
Su-aalo badan ma qabo. Titoreesada waxaa rabaa hal su-aal inaan weydiiyo. Isbitaal Banaadir sidaa ognahay waa isbitaal babliga oo hooyadii dhalaanka yani inta badan ka shaqeeyo. Haddeertaan gobolka Banaadir yani baahidiisa yani hal isbitaal ma ku filno, inkastoo isbitaallo bareefadoo badan oo kale ay jiraan. Titoreesada haddeertaan maxaa ugu qorshaysan, maadaama hormuudka isbitaalkaas ay tahay, in yani sanadaha soo socdo oo ku tallaabsado oo kaleeto?
Mhm.
Inkastoo laga soo sheegayay yacni isbitaalka dad adeeg u doontay inay yacni ugu soo laabteen in lacag laga dhigay, maadaama oo dad yacni badan, maxaa la dhihi jiray, haddana isbitaalka aysan u imaanin adeeg, maxaa ugu qorshaysan in dadka uu soo jiitay isbitaalka adeeg fiican oo tayo leh oo la isku halleyn karo inuu isbitaalka bixiyo?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Aad iyo aad. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Gabadhaas hal mar u dhiib. Galintinta iskale.
Dhalinteeni oo wax barteen oo wadanka joogo ay shahaadad ula jiifaan. Ka ani ahaan waxaan bartay muddo 3 sano waxaan raadinayaa shaqo, laakiin wax iqaatana ma arkin, waxaa ku qanca xataa maan arkin, service wax walba ahaato. Haddaa usoo gudbo Doctor Saneena, wax badan ee Isbitaal Banaadir ka bedeshay. Mar walbana Isbitaal Banaadir heerkii loogu talagalay bulshada ma soo istaagin. Ka dumar ahaan markii la fiirinaayo, shaqaalaha caafimaadka waa inay ku qancaan bukaanka. Xanuun kasta oo haayo ama dhibaato kasta oo jirto waa inuu qofka ku qanci karaa, laakiin siduu qofku la dhaqmaayo uu naxariis ka dareemi karaa, maadaama ay qofkaani qaybta hooyada dhalaanka ee isbitaalka uu yahay. Gabdhahaas marka si fiican ula tacaashaan doonayaa.
Waan kusoo noqonayaa tiimka qeybta nagula ah ee programka. Waxaan u malayn su-aalaha ugu badan agaasima Fortuna ku socdaan. Agaasima, soo dhawow.
Su-aasha Tahliil markaa ku hormaro, guddoomiyaha dhalinyarada. Hadda su-aal wuxuu i weydiiyey aan horta mawduuca ku jirin oo isbitaalka khuseyso, maadaama hadda aan ka hadlayno gaabka sidii loo buuxi karaa, laakiin qayb ka mid a waxaan jeclaa inaan isku dayo asiga iyo wiilkii kale oo dhalinyarada ahaa ii sheeg Dhaqane, su-aashiisa almost way is aadaneed. Horta isbitaalka qarash in lagu soo rogo baahiyaa keentay. Gaari ma socdo shidaal la'aan. Annagana tahliisheena wax ma ku daaweynayno moogta. Haddii shaqaalihii caafimaadka meesha ay joogaan oo xataa shaqaalihii ay yar yihiinoo volunteer iyo arday aan kaashanayno, hooyada kuu imaado waa inaad wax u qaban kartaa. Dowladdeena waa ognahay, horeyaan hadayaan ku bilaabay systemka wadanka wuu soo dhismayaa. Shalana meel buu joogay Isbitaal Banaadir, shalay meeluu joogay, qof walbana wuu ogyahay haddaan la isxaqirin. Maantana wuu ogyahay, waa ogtihiin meesha uu maraayo. Shalay waxaan xalin jirin ayaan maanta xalinaa, birina waa aaminsanahay wax ka sii badan inay ay kusoo darsoomayaan haddii Ilaahay yidhaaho. Isku filnaansho waxa la yidhaaha ayaa jirto, bulshada inay isku filnaato ama communityga qarashka kaaga imaado oo inta laguu soo garto culeyskaaga, inta la arko fadhigaaga laguu keeno, lagu dhaho maxaa u baahan tahay. Tii aan sugeynay ayadeena ma dhicin. Waa midda labaad, isbitaalka waa isbitaal dowladeed, waa sax. Budgetka wasaaradda caafimaadka ee caafimaadka ee u degsanna, marka laga reebo shaqaale, ma jiro wax khidmad running cost ah oo si toos isbitaalka uu u helo. Shaqaale marka keliya, askari wadada taagan suurtagal miya asoona rasaas haysan inuu dagaal galo? Waa maya. Waxaa u baahan tahay supply. Isbitaal waxaa fahmi kara dad ka shaqeeya isbitaalada qarashka bixi kara ama supplyga wareegaya, hadday ahaan lahayd stationaryga, shidaalka isticmaalaysa. Waxaa ogtihiin cabasho badan oo shidaala inaa bulshada lasoo hor istaagay anoonan ka gambanaynin si isbitaalkaas korontadiisa iyo biyihiisa aan u save gareeyo. Codsiyo badan hay'ado oo sida Hormuud Foundation aan u geynay, albaabada u garaacnay, public uga sheegnay, codsi kambaniyada shirkadaha ka shaqeeya aan u jeedsanay. Dabcan baahida annaga mas'uuliyadana loo dhiibay, meesha guri annaga aan leenaha ma ahan. Maantaa joognaa, berri ma joogno, laakiin intii aan joogno waxaa nagala rabaa advocacy, maadaama qarashkii aanan la igu wareejin. Markii mas'uuliyadda la ii dhiibaya la ima dhihin budgetkan ayaa isbitaalka u yaala. Waxaa la iga rabaa marka xaaladda adagoo isbitaal ku jiro inaad irid u furtid. Waa imaa inaad irido badan markaan garaacnay wasaaraddii ay suurtageli weysay, culeysyo badan oo jiro iyo wadanka amniga iyo priority badan uu wadanka leeyahay, ilaan waa ognahay xaaladaha wadanka ka jira. Waxaa suurtoobi weysay caafimaadka prioritygiisa in isbitaaladii budget joogto ah, oo haddii aan budget helayo inaan lacag public ka qaado inaan manage gareeyo wax ka dhib badan ma jirto. In xarun dowladeed lacag qabato ayadaa dhib kale ah oo maanta oo dhan hanti dhowr iyo balaayo uu daba taagan yahay. Waxaa anaga noo fudud in running cost nala siiyo, aan alaabtii aan isticmaalno, aan xisaab celino. Taasaan horta headache noo yar. Ayadii haddaysan meesha jirin, waxaa ku qasbanta isbitaalka sidee ku socon karaa. Khidmadaha hadda la qaado ma jirto hal bukaan oo iridas laga celiyo. Haddii uu jirana waa magaynaa macnaha, because hooyo sooma isbitaalka waxaa ognahay base wuxuu u yahay dadka aan badanaa IDP ga ayaa u yahay.
Qofkii aan lacag haysanin
Qof waa loo shaqeeyaa. Qofkii aan horta meelaha aan lacag ka dhigno waa 70% ka mida waaba lacag la'aan. Qaybta caruurta number xataa lagama qaado, iska daa jiif, waa free supply. Wixii aan haynaan siinaa, wixii qofka markaas go-o tabarteena aan ahayn qofka wuu soo gataa, because limit ayaa leedahay. Qofkii aanan awoodin oo soo gadan karinna ayadiina waan xalinaa. Qaybta aan kusoo korino waa qaybta maternityga oo qaliinka oo supply badan galayo, sidoo kale dhalmada oo ayadana supply badan galayo. Ayadana magaalada marka aragtid hooyada uma xaafadda ku dhalinaysa $100 ilaa $90 ay qaadataa. Haddaa ogtihiin isbitaal Banaadir oo dhiiggii iyo wax walba aad ka helaysidna wuxuu qaadaa $30. Hooyadii haysata waa hooyadii aan haysana kuma jirto. Computer ultrasound waxaan kusoo rognay, xataa jeelkii aan gadan weyn, jeelka la marinayo maxay ahayd hooyada markii la rabo in caloosha laga saaro ayaan gadan weynay. Wuxuu halaabay sanad gudihiis saddex jeer ayuu probe-ka uu ka halaabay. Halkii probe $4,000 waayo. Markii marka aadan probe-kii hadduu halaabay, shaqadii gacmaha iskor saaranaysa, hal qof ma u shaqayn kartid, because wax kasta waxay noqdeen go'aan inaad ka gaartid diagnoska cunuga siduu yahay, positionkii wixii dhan ogaad cunuga inuu nool yahay in kale, inay hooyada dhali karta in kale. Waxa ugu yar marka u baahanaysid waa shaybaarkii, waa computerkii. Ayagiina shaybaar reagentiga waa ogtiin waxyaalaha ugu qaalisan oo ku jira oo sida dailyga ah, iska daa kuwa oo aad wax ku isticmaalayse, xataa mashiinka wuxuu kaaga baahan yahay calibrationkii, disinfectantigii, wax kastana. Biyahan maanta gacanta haddaa u qaadid waxay u baahan yihiin lacagay u baahan yihiin. Marka mandiqada in maskaxdii aan gashano horta wax lacag la'aan ah sax, dadka aan haysan waa waajibna saaran, waa dadka aan u adeegayna, waa horta kow ayagaa noo ah. Ma jiro maalintii lacagtaas bilaabatay muddo sanada hadda qaadeynaa. Aadaan u jeclahay in dadka aan ka qanciyo, dadka su-aalahaas qaba inay noo yimaadaan, su-aalahaasna weydiiyaan, sidii aan wadadaas aan uga baxsan lahayn, aan ku keeni lahayn waddo kaloo xal ah inaan isla raadino, because isbitaalka aniga adiga waa wada leenahay, macnaha maaha keligii in la igu soo reexo. Aniga waxaan ahay mas-uul u igman culayskaana inaan meel uga gudbiyo waa ku qasbanahay, because in hooyo timaado oo supply, tusaale ahaan supply qaar waxaa jira hay'adaha oo su-aasha dambe ku jirtaay oo i weydiiyey hay'adaha maxay meesha ka hayaan. Hay'adaha kuma khasbana, ayagana wadamay ka imaadeen, wadamadooda baahi kuma jirto caafimaad. Adigaa gacmaha u horsaday, annagaa nagala rabaa sanduuqyada ay leeyihiin oo lacagaha noogala soo aruurinayo inaan annaga samaysano, meel dhigano oo aan bakaaro maanta haddaan sanduuq dhigano Oo sharciyeysano oo aan isku tashano oo lacagtaas aan ogahay sadaqa ku rida la dhaho in ay lacag soo saarayso.
Oo annaga isku tashano.
Taasaa markii aan naloo soo aruuriya horta midda aan shaqaalaysiin ka sugno shaqaalaha caafimaadka, midda laga shaqaalaysiiyo waa donorka lacagta soo aruuriyo. Waa marka caafimaadkeena charity ku tiirsan yahay, mana soconayso. Dowladda meel kastaan uga sheegnaa. Habeen horta u dambeysay Jaziira ra-iisul wasaaraha su-aalo ka mid aan ku weydiinay oo shaqaalaysiinta caafimaadka iyo maalgelinta caafimaadka. Golaha wasiiradan u tagnaa, wasiirkeena u tagnaa, irid kastaan u garaacnaa, mana uga aabiyeeleyno, because ilaa intii aan ka helayno baahiyaha isbitaalka. Waxaan kusoo koobaa marka su-aalaha badanaa isku mid ay ahaayeen. Hay'adahaas annagana la rabaa inaan ka maarano horta. Wax ay kuu hayaan ma jirto. Magacyay soo samaysteen, sanduuqyo meel dhigteen, lacagay ka soo aruuriyaan. Diyaarad kasta waxaa bokisa ugu yaala, tareenka bokisa ugu dhegan, lacagtiyaa lagu soo aruurina. Soomaaliya hay'adaa imaada, budget ee soo heshay, magacaagaa lagu qaraabanayaa. So marka wax annaga aan samaysan karna waaye. Hadday shirkadaha iyo ganacsatada hantida haysato, tusaale ahaan maanta bulshadeena waxay aad u jeceshahay masaajid inay dhisto. Waxaa laga yaabaa xaafadii saddex masaajid oo iska soo horjeedo in la helo. Isbitaalka markaan culimmada la tashta xataa waxaan ku yidhi in isbitaalada waa sax, beydka Ilaahay waa inaan maalgelino, waa muhiim. Haddii meesha masaajid uusan ka jirin, laba masaajid oo isku dhow oo aan jamaacadii kala buuxin karin, aan la heli karin ayaa la dhisayaa. Isbitaalkiina inuu geliyo ma rabo maalgelin. Horta inaan fahanka ka gudubno, dadka masaakiintana wax u qabano. Isbitaaladeenana sida MCH-yada ma qalabaysno, dhakhaatiir oo xirfadlayaal ma joogo. Shaqaalahana waa qaadan karnaa, waa ka shaqaalaysiin karnaa, caafimaadkeena iyo agabkeenana waa dhammaystiri karnaa, laakiin waa inaan isku tashano horta, isku tasha, inaan hay'ad ka sugan. Su-aasha kale oo ahayd uu Tahliil i weydiiyey, cudurada faafo isbitaalada publicada waa isbitaalada keliya u shaqeeya. Waa ciladna haysato isbitaalaadka privatekana ay dhaliyeen stigma waxa la dhaho, inay fuquuqaan kiisaskii, kiiskii laga helo tusaalahan ama HIV laga helo, Dabcan hepatitis waxaa laga yaabaa inay u adeegaan hepatitiskaba ka daranba, by the way, faafitaankiisa markii la dhaho dhakhtarka specialist infectious diseases Dr.
Exactly.
Gaaldida ah oo kusii dari doona asigana.
Aad iyo aad.
Ma aaminaysaa case waxaana soo maray isbitaal Banaadir aan xasuustaa, hooyo ayadoo la dhalinayo. Mararka qaar case emergency markuu kuu yimaado waxaa la sameeyaa screen testiga oo ka hor inta hooyada dhalin aa loo boobsiiyaa. Hooyadii intii testiga u sameynayeen jawaabta intaysan soo bixin, isbitaal ka mid ah, marra magaciisa naashay, isbitaalada ka mid ah ayaa waxaa la hooyadii cunugii meesha ku dhashay, jawaabta soo baxdana positive ay noqotay inuu cudurkii qabo. Isla markii sadkii lagu dhalinayay iyo cunugii iyo ayadoo placentadii ibidii ka soo bixin aa inta lasku soo qaadaa la dhahay Banaadir ku tuura. Dadka horta jooga waa dadkaas isbitaalada privateka dhan ma wada eegaayo, qaar ka mid ah oo stigma sameynaya, because bukaan kasta waxay ugu shaqa waa inay ugu shaqeeyaan inuu yacni si isku mid ah oo aa dhibkaaga imaan karo. Adii mar walbaba precautionista jiro inuu qofka ka taxadiro, gloveskii gashto, maxaa la dhahaaya, cudurka uu iska ilaaliyo. Midka og tahay iyo inta aadan ogeyn oo aan gacmaha gashano waxaa badan inta aanan ogeyn oo aan gacmaha gashano ayaa badan.
Intaadan ogeyn. Aad iyo aad.
So marka sax waaye, annaga waa daaweynaa, waa baarnaa, waa seexinaa. Sidoo kale Martiini ICU-da bukaanada ugu badan ay seexiyaan waa HIV iyo kaysaskan stigmada ah, waana wax runtii caafimaadka loogu talagalay isbitaal kasta inuu u sameeyo. Waxaa arkaysaa case keliya dhaqistoo kale inaysan ba lagu faquuqayo, laleeyahay keliya makuu dhaqayno hadduu cudurkaas qabo, bukaanada normalka ayaan u shaqeynaya, bukaanada badan ayaan u shaqeynaya laleeyahay. Marka hadda waxaa kusoo kordhinay qaybta dialysiska isbitaal Banaadir ayaa kusoo kordhinay. Marka mar walbaba waxaa la rabaa bulshadii inay horta u fikirto midka maskiinka ah, midka dhibka qabo, midka cudurka faafa qabo, isku si horta in loo daaweeyo oo bini'aadanimada ay shaqeyso. Marka isbitaalka waa isbitaalkiini, haddii culeysaad ay ka jiraan annaga dhan isku mid isku si inaa u aragna waayo. Talo badanaa geliyay weliba intii aanan lagu dhawaaqin isbitaalka inuu qarash noqdo. Heer waxaan gaarnay xildhibaanaha u tagna dhahaa, niyo isbitaalkan ma iska xirtiin haddaadan wadi karina. Xildhibaanada oo bulshadii u hadlaaya, ma iska xirtiin haddaadan wadi karina. Dadka dad dhan ayuu wuxuu u yahay oo hadaf u yahay isbitaalka ayaa ay u shaqeeyaan. Marka war rabo inaa warka ku dheeraado, wasaaradda caafimaadka ilaa iyo wasaaradihii kale, qof walba isbitaalkaas yimaado, indheergarada aan isleenahay, ganacsatada irid kasta ugu tagnay, isbitaalkan see lagu wadi karaa ayadoonan qarash la qaadan, see lagu wadi karaa? Marka weli su-aashii waa noo taagan tahay.
Aad iyo aad.
Hadda waxaan qaadna waa percentage aad u yar. Qofkii aan haysanna waxaa bilaa shuruud waa loo adeegaa. Maxay ahayd marka adeegyada tusaale ahaan caruurta ka mid ah, qaybta NICU waa meesha ugu lacagta badan isbitaalaadka privateka.
70% marka doodaada
Boqolkiiba waxaa la qaadaa $70 la qaadaa bishii. Kolley waa la socdaan tiimka, ayadana waa lacag kama qaadno. Supply-gii aan helno oo hay-adaha aan ka helno iyo kuwa aan usoo gadno qeybaha kale oo qarashaadka aan ka qaadno ayaan ku kabnaa.
waad ku xalisaan.
Tusaale ayadina qarash kama qaadno, jiif kama qaadno, number ka qaadno, waa lasoo ogaa karaa. Newbornka iyo caruurta bilowgii hore pediatric waa ku darnay.
Qaybta maternity-ga.
Markaan aragnay qeyb, markii hore waxaan ku bilownay qeybta caruurta iyo maternityga. Pediatriga xoogaa culeys ka imaaday maadaama dadka ugu badan IDP ay yihiin dad nafaqadarada ay ka imaanayaan. Si aanan dadkaas laysugu qaldin, nafaqadarada markiiba kuma jirinba qarashaadka meelaha aan kusoo rognay, maadaama hay-ad ay joogto xoogaa yar nagala caawiyo, waa ka daynay.
Okay.
Meelaha marka aan supportka u yahay, talaalka oo kale kuma jiro, TB-da waa free, HIV-ga waa free, cuduradan faafa aa sheegaysa isolationka waa free, newborn free ayay ahayd.
Okay.
Pediatric qeybihii aan qarash ka dhignay ayadana waa ka daynay, oo waxay ahayd tijaabo ayay ahayd, iyadana culeysaan nooga yimid dadkii oo wax bixinaynin iyo bulshadii oo noogu imaada talooyin fiican ay nooga imaadeen, ayadana waa ka noqonay.
Okay. Aad iyo aad.
Kaliya waa qaybta maternityga dadkii aan awoodin. Aniba hooya ahay, ma rabo irid in la iga celiyo macnaha.
Aad iyo aad.
Haddii aan awoodo xataa waxaan jeclaa sida ugu fiican in lagugu shaqeeyo macnaha. Marka marna ma dhacayso isbitaalkaas inaan joogo hooyo adeeg u baahan in laga celiyo, xaashaa lilah.
Aad iyo aad.
Marka aada u mahadsantihiin.
Dhanka shaqaaleysiinta ee gabadhaasaan ku weydiisay.
Dhanka oo shaqaalaha ka shaqeeya caafimaadka su-aasheeda waxay aheedaan u malaynaa. Waxaan su-aashii Dhaqane markaa usoo noqdo, tayo goormaa samayn kartaa? Marka baahida waxa u baahan tahay aad heli kartid. Waxa ugu badan waa finance, waa problemka health and finance ma kala haraan. Caafimaad fiican haddaa rabtid inaad gaartid waa inaad haysataa kan finance waa inaad heshaa.
Financing.
Way isku xiran yihiin maadaama aan khubaradii heli karno, Wasaaraddii aan access u leenahay, wasaarada badan nagala taliya aan heli karno keliya. Taasna waxay ku xiran tahay hadda waxaan advocacy ugu u nahay inaan mar walbaba wasaaraddii aan garaacno sidii percentage-ka miisaaniyadda ku jirto social sector-ka aan u xooji lahayn. Hadda priority-ga waxaa la mar walba amniga, waxaa la lahaa shaqaaleysiinta oo kale, waxbarashada dad badan la shaqaaleysiiyey. Habeen raatay ku jirta ra-iisul wasaaraha su-aasha aan weydiinayo, macallimiin aad tihiin, waxaa u jarjeertiin isha dhanka waxbarashada, goormaa dhanka caafimaadka usoo jeesanaysiin? Markaan dhahay Banaadir keliya uma hadleynin, waxaan u hadlayay shaqaalaha caafimaadka. Aan ogahay training ay igu imaadaan, volunteer 5 sano 6 sano agteeda ku yihiin, sanad kastay qalin jibiyaan. Soo marka kuwa ila dhashay volunteer waa u danqaday, kuwaan badan oo aan aqaano oo maalin kasta yimaado, ku dhawaad 300 oo volunteer isbitaalka joogto iyo training marka la isku daro, yacni damiirka kuma sii siinayo subax kasta inuu transportation soo bixiyo, cashadii uusan haysan, qada uusan haysan, haddana uu rajo ka sugto berri haddii aa maanta ka tagto gurigii stress uu ku dareemaya, depression uu ku dareemaya, maxaan sameeyaa? Hooyadii waxay leedahay 6 sano soo bartay, 6 sano kale training haddana usii socdaa. Inkastoo xirfadda uu helayo, haddana waxa uu wax u barta waxay ahayd inuu wax ku helo, inuu shaqeeyo, dadkiisa anfaco oo wuxuu rabo uu gadan kara ahayd.
Inuu shaqeeyo. Marka waa cilad jamaaci ah.
Marka cilad jamaaciya waaye, meesha keliya nooga bixi karana waa ku hoolanahayoo de wasaaradda idid kasta ee nala gasho, wasaaradda maaliyadda ha ahaato, madaxda ugu sarreysay oo aan baaqeyni u dirnay si public ah weliba, ayadana maxay ahayd waa u jeedina, waana rajeynaya insha Allahu inay noo soo jeestaan sida uu noo ballan qaaday ra'iisul wasaaraha.
Aad iyo aad.
Waa ku xigtay inuu yiri markaan insha Allah bahdiina caafimaadka, maadaama cabasho badan ay u tagtay.
Aad iyo aad.
Su-aasha ugu dambeysa health workerska ayadana waa tanay ku jirta hadda ka jawaabay.
Aad Aad umahadsan tahay Dr.
Aada umahadsantahay.
Galdiid, si kooban su-aalihii dadweynaha ay ku weydiiyeen.
Waxaan ula jeedaa marka aan haddaati dhahay qalab caafimaad, marka isbitaalada waxaan u kala qaybinaynaa isbitaallo general ah oo howlo badan qabto, multi speciality ah, iyo isbitaallo oo maxay ahayd oo ah specialized ah oo hal howl qabto. Marka markii aan ka hadlayna marka howlaha oo specializedka ah, waxa waaye waxaa sii jiro howlo sub speciality ah oo waxay u baahan yihiin qalab casri ah, iyo qalabkaas ma markay qaarkood oo la keeni kara taa wuxuu u baahan yahay shuruuc in wadanka ay uga degsan yihiin. Waxaa marka koowaad aan ku bilaaba isbitaalada oo generalka ah oo xaaladaha guud ee dhammaan ee bulshada caadi u daaweeyo oo aanan sub speciality-ga galin. Inta badan qalabyada ay u baahan yihiin oo dhan wadanka ku dhamaystiriyay. Wadanka culeys wuxuu ka jiraa bis qalabyada caafimaad ama maxay ahayd technology-ga oo caafimaad ee casriga ah, siiba hadday noqon lahayd marka laga hadlayo organ transplant. Hadda maanta marka inaad samaysid tusaale ahaan inaad bedeshid maxay ahayd keli, inaad beerka aad beeritaan u samaysid, in aad samaysid maxay ahayd qaliinada casriga ah, masalan noocyo ka mid ah ee wadnaha, hadda qaliinada wadnaha lagu soo kordhi, laakiin noocyo ka mid ah qaliinada wadnaha aad samaysid, sida maxay ahayd markii ay noqoto inaa wadnaha bedelistiisa iyo barnaamijkiisa laga hadlayo, marka laga hadlayo radiotherapy machine oo ah kan loo isticmaalo dadka in lagu daaweeyo kansarska qabo, kaas aan ma haysano. PET scan, anaga hadda CT scan iyo MRI ugu weyn waxyaaba scanka aan sameyno. PET scan wuu ka duwan yahay, kaas wuu ka duwan yahay. Marka PET scankaas muxuu isticmaalaa? Wuxuu isticmaalaa radiation ama wuxuu isticmaalaa u baahan horta wadanka in laga hirgeliyo sharci ahaan. Marka radiotherapy ee mashiinka laga hadlayo radiationkaas marka maxaa waaye? Waxay soo galee wadankeena Soomaaliya ma saxiixay heshiiska maxay ahayd dhowrista maxay ahayd ama xadeynta nuclearka, ma garat? Si kale laguma keeni karo, xaaladahaas laguma keeni karo. Wadamada dariska ah way sameeyeen, waa keensadeen. Marka annaga qof private ah ama qof businessman ah oo lacag uu keensaday wax walba kuma samayn karo. Wadanka waa inay isla socdaan shuruucdii oo wadanka maxay ahayd horumarinta dhanka caafimaadka ah iyo inay isla socdaan waa maxay ahayd dhanka maalgelinta iyo teknolojiyadda. Tan labaad, walaashan Canab su-aasha ay weydiisay waxaa waaye ajaanibta way oo maxay ahayd xoog u saartaan private hospital sidaa tihiin ajaanibta. Private hospitalska hadda si oo guud ah u fiirisiin shaqada ay qabanayaan dadka sameeyay private hospitalska, mar walba waxaa u muhiimsan shaqadan sidee ugu fudud ayaa bulshada u gaarsiin kartaa. Qof walbana wuxuu ka fikiraa privatekiisa isbitaalka wuxuu qabanayo shaqada ugu wanaagsan, high standard ah, siduu u gudbi karaa. Marka waxay noqonaya haddii uu helo Qof Soomaali ah oo arrintan buuxi karo waxaa waaye inta badan Soomaaliya ka shaqeysa oo isbitaalada oo hadda private-ka ah, qeybaha kala duwan, hadday noqon lahayd qaybta hooyada iyo dhallaanka, qaybta caruurta, dhakhaatiirta ugu caansan hadda beled ka shaqeeya waa dhakhaatiir oo maxay ahayd Soomaali ah. Dhakhaatiirta ajnabiga meelaha loo kaashado waxaa waaye inta badan jiilka waa dareemi kartiin dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Annaga waxaa nagu dhacay gaabaa nagu dhacay. Gaabka burburka inta uu nagu jira dhan, dhakhaatiirteena hore oo shaqayn jirtay 30 sano ugu dar. Marka hadduu 30 sano la jiro, 30 sano ugu dar, meequu jiraa maanta dhakhtar Soomaaliyeed oo jiilka dambe ah oo khibradiisa ku dhihi kara 30 sano, 20 sano? Ma jiro, waa yaryahay. Marka qofkii marka maxaa u baahan tahay? Wixii in la isku wado waxaa u baahan tahay. Marka dhakhaatiir badan oo waxaa jirto oo masalan laparoscopic surgeries hadda oo qaliinada ugu badan hadda oo private hospital ay sameynaya waay laparoscopic surgery. Marka annaga waxaan ognahay jaamacadaheena wadanka waxaa lagu sameeyaa takhasus surgery ah, laakiin takhasus surgery lagu sameeya ma aha laparoscopic surgery. Laparoscopic waa xirfad gaar ah oo dhakhtarka uu dib u baranayo. Marka ma gaarsiisin annaga keliya ma aha, xataa wadamada waaweyn hadda Kenya haddaad tagtid, Sacuudi haddaad tagtid, Masar tagtid, isbitaallo badan oo waxaa jiro. Mustashfa Almani Masriya lagu leeyahay, mustashfa Almani oo maxay ahayd oo Sacuudiya lagu leeyahay, Aga Khan wuxuu ku yaalaa maxay ahayd Kenya. Isbitaallo waaweyn waa la iskaashana. Markii oo laga hadlaayo serviceka caafimaadka, muhiimadda koowaad waxaa ah inaad sidee bulshadaada aad ku gaarsiin kartaa service saxa. Waxa loo socdo qofkaas waaye aanan u ahayn priority-ga u ahayn shaqaaleysiinta. Horta maanta waxaan rabaa inaan bulshada ahaan laba shayba oo aan u cadday. Private hospitaliska waa dad shaqaysanaya waay. Runta marka laga hadlayo, waa dad shaqaysanaya private ah. Iyaga ayaa u baahan in lagu kontaroolo shaqada ay siinayaan bulshada, laanno dadka laba shayba waa xukuntaa, waa ilaalisaa: damiirka iyo qaanuunka. Laba shay ilaaliyo qofka. Qofka hadduu damiir leeyahay, damiirkiisa ilaalinayo waday. Hadduusan damiir lahayn, yaar kaa qabanaya? Qaanuuna kaa qabanaya. Qaanuunka hadduu annaga waddankeenna qawaaniinteena fragile weli waxa waaye, waa haddaa la korinaya, haddaa la xoojinaya. Waxaa ula jeedaa hadda masalan guddigii xuquuqda shaqaalaha u doodaya ma jiro. Annaga shaqaalaheenna waxaa arkay day shift iyo night shift yaa la leeyahay, 12 saac qaarkood, 12 saac, 12 saac isku bixinaya, 24 saac u shaqeyna. Meelay ka jirto xuquuq shaqaale ma jirto. Labo, xuquuqda shaqaalaha waxaa kamid ah oo lagu tumanayo isbitaalada private-ka ay ku tumanayaan qaarkood. Marka maanta aniga uma fadhiya Androcare ahaan, waxaan ka hadlaynaa private hospitalska culeysyada ka jiro. Waxaa ka mid ah oo idinka wada ogtihiin, maadaama control uusan jirin, qof lagu dhahaayo oo la yaqaano shaqada uu qabanayo, la yaqaano lagu shaqaysanayo, aa lagu leeyahay volunteer ku shaqeynaya muddo 2 sano, 3 sano. Ma garad? Waana la ogyahay lacagaa lagu soo bixiyey, cilmigiis iyaga taa waa ogyahay, ma fasaxayaan. Ma garad? Qaarkood powerful, qaarkood iyagaa bixiya lacag isbitaalada lacag siiyaan, ay lacag siiyaan. Marka culeyskii qofka markii la dhaho isbitaalada haddii lagu soo rogi lahaa xuquuq oo shaqaale ay leeyihiin ama la controla la sameyn lahay, intee shaqaale ku ah la dhihi lahay, volunteer 30% ka badan ma noqon karaan, ama 20% ka badan shaqaalada volunteer ma noqon karaan, waa inay mishaari noqdaan. Qofka mishaarkiisa waa inuu intaan ka kaca, adduunka waa loo qondeeya, waa inuu intaan ka kaca saacadda qofka intaan ku shaqay karaa. Ma garat? In la sameeyo waxaasoo dhan qofkii kuu doodi lahay hadduusan jirin, marka qofkii oo private ka furtay hadduuba ku heli karaba nin u shaqeynaya lacag la'aan uu shaqeynaya, qaarkood marka damiirka ma xukumay. Marka waxay noqonay dadkii inay iska shaqeeyaan. Saas daraaddeed marka adiga haddaa imaatid oo jaamacadaadi waxaad dhan keentid, aad dhahday shaqa isii, ani shaqadii boos waxaa ii buuxinaya qof volunteer ii buuxinaya, adi maxaa shaqa haddaa kusii mishaar ay garta? Marka culeyskaasna dadka qofkii qaban lahay ma jiro. Sidoo kaleeto marka waa tan oo maxay ahayd labaadna waxaa waaye isbitaalada capacity ahaan qaarkood ma awoodaan inay shaqaaleysiiyaan shaqaalo badan, ma awoodaan, sababtoo ah hadduuba asiga private oo shay qaas oo ka shaqaynayo oo ama arrin gaar oo ka shaqaynayo, waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahayba dhowr dhakhtar, dhowr nursing, dhowr kan. Marka ma qaadi karaan capacity-ga. Mar labaadna jaamacadaha waxaa kasoo baxooyo iyo isbitaalada wadanka oo maxay private ku yaallo islama eka, baahiyaha islama eko. Marka baahiyahaas yaa dabooli lahay? Waxaa dabooli lahayd dowlad. Dowladdu maxay sameynay? Baxda caafimaadka waa sida askarta camal. Cadow iyo oo maxay ahayd oo maxay ahayd loo jeedo, midna frontiga wuxuu u tahay cadow aan loo jeedin oo ah maxay ahayd jermis iyo xanuun ah. Waxay u bedelay tuulo. Hadda maanta ma ogtihiin, waxaa laga yaabaa inta shaqa la'aan ku tawa joogta, laakiin meel maanta lagaaga baahan yahay Oo xataa lacag ka badan lacagta Xamar aa ku samaynaysa aa ka heli lahayd aa jirto, laakiin waxyaabaha oo uga cabsanaysa maxaa ka mid ah? Kow, waxaa ka mid ah meelaha amniga ama inaadan aqoonin bar, inaadan aqoonin meesha aa u socotid amnigeeda, qofkaa hore iyo qofku ku hagaya inuusan jirin. Maanta dad badanaa diyaaraya. Marka dhankaas roolkaas yaa qaadan karo? Waxaa qaadan karo roolkii xukuumadda, waa wasaaradda caafimaadka, ama ay samayso isbitaallo oo hadhow noqon karo isbitaallada waxay qaban karin inta usoo wareejiyaan. Kaasaa kamid ah. Marka kaas haddii la samayn lahay, waxaa dareema Culays intuu waa ka degi lahay.
Referral hospital. Aad iyo aad.
Laakiin inta dadkii oo dhan, dhakhaatiirta, wixii gobolka imaaday, wixii oo maxay ahayd magaalada ka soo baxay, kumanaankii kun eh oo sanad walba haddana soo baxayo, uma malaynayo in waan jiray haddii oo weli siyaasad oo rasmi loo helin istaraatiiji.
Aad iyo aad. Waan idinku soo noqonayaa dadweynahan rabaa inaan
Waxaan rabaa inaan hal laba su'aal weydiiyo hooyada dhalanka iyo dhakhtarka asigana su'aal weydiiyaan rabaa. Waxaa jirto dhowr mar badan soo laalaabatay in dhakhaatiirta iyo dhammaan bulshada qeybeeda kala duwan oo dalka ka shaqeeya inay leeyihiin baahida qalabka ee isbitaalka nooma dhammaystirna. Su'aasha private-ka aan weydiinaya waxaa waaye, waxaa jirta in oo dhanka marka la dhaho isbitaalada dhaqaale badan laga qaado bukaanada soo imaada isbitaalada oo aada ugu sheegtaan. Ma dhaqaalahaas idin soo gala ayaa dowladda canshuur badan idinka qaada si aadan awood ugu yeelan inaad qalab keensataan, mase adinkaan ogoleen in maaragtay aad qalabkii keentaan? Hooyada dhalankan waxaan weydiinaa, isbitaalka hooyada iyo dhalanka waxay dowladda ku faantaa isbitaal oo dowladda leedahay inuu yahay, sida Isbitaal Madiino iyo isbitaalka hooyada iyo dhalanka. Dowladda canshuuro badan ay ka qaadaa bulshada oo dhowr waji leh. Canshuurahaas laga qaado dowladda isbitaalka ma sheegataa keliya, se waa sax oo dowladdu u shaqeeya isbitaalka oo dowladdu waxay diyaar u tahay in qalabyadaas ay u dhammaystirto, mase adinkaa shaqadiina ka gaabiyey oo aadan dowladda la wadaagin baahiyaha gaarka ah qabtiin qalabka? Sidoo kale waxaa jiro isbitaallo ay leeyihiin dad ajnabi ah oo xataa wax lacaga dadka aan laga qaadin, ay u dhammaystiran yihiin qalabyadooda. Salaad subax marka laga soo baxa loo dheelmadaa, lambaraa laga goostaa, waxa ay bukaanadaas ay qabaanna waa loo qabtaa iyadoo lacag laga qaadin, daawooyinna waa la siiyaa. Saas ay tahay, isbitaallada kaleeto oo private waxaa jiro waxaa ka shaqeysa ajaanib, haddana baahida gaarka ma dhammaystirna. Marka maxay idinkaga duwan yihiin maadaama aad lacag qaadanaysaan kuwaan lacagta aan qaadanaynin oo dowladaha kale ka imaada, oo dowladda laga yaabo xataa inay canshuureyso, haddana ay bulshada u dhammaystirayso baahiyooda gaarka ah?
Aad iyo aad.
Tan kale waxaan rabaa in aan dhanka shaqaaleysiinta aan ka hadlo. Ma waxaan u qaadanaa inuu jiro derbi dhisan dhanka dowladda iyo dhanka oo bulshada ah oo ku saabsan shaqaaleysiin la'aanta bulshada dhalinyarada wax soo baratay? Tusaale ahaan, hadda haddii aad aragtid inaad shaqo doonatid, waxaa dhacaysa in qofka ardayga la weydiiyo khibrad meeqa sana leedahay, ugu yaraan inuu isbitaalka dalbado hal sano, 2 sano. Markii dhanka dowladda la aadana, waxaa ku khasban tahay in maaragtay haddii aad rabtid in shaqaale aad ka noqotid, in qof mas'uul ah oo mas'uul kaa noqdo, damiin kaa noqdo, haddana dowladda u shaqeeya, tusaale ahaan xildhibaankaaga, wasiir ama agaasima dowladda ka shaqeeya, wax un inuu dowladda ka yahay. Taasoo dhib baa marka in la heli karo qof xildhibaan ah ama qof walba ay ku adagtahay xataa inuu xildhibaankiisa la kulmo. Waddo badan ay jirto, ma derbi dhisana oo aan laga tallaabi karin oo ay bulshada iyo dowladda isticmaalaysaa, mase waxaa jiro wax ku talagal ah oo loogu talagalay dadka dhalinyarada wax soo bartay lagu garab istaagayo, haddii private haddii dowlad tahayba lagu garab siinayo?
Aad iyo aad, waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay wiilkan sake.
Su'aalahan qabo waxaa ka mid ah ilaa dhowr su'aalood waaye. Isbitaalada, mid ka mid isbitaalada ee private-ka ah, sidaan wada ognahayna isbitaalada private-ka mar walba waxay sameeyaan dacaayooyin ama xayeysiimo ay mar walba kusoo qaadanayaan dhakhaatiir ajaanib inay keensadaan. Dabcan caalamiyan way ka jirtaa dhakhaatiir yacni waddan inay ka tagaan waddan kale ay tagaan ka shaqeeyaan, balse arrinta meesha ku jirtaa waxay tahay criteria noocee dhakhaatiirtaas lagu doortaa? Haddii waxaa ka dhawaajisay inay jiraan hay'ad idinku qaabilsan, yacni dhakhaatiirtaas ay soo maraan kadib license ay soo qaataan. Arrintaas ma waxay ka dhigan tahay dhammaan dhakhaatiirtaad soo keensataan oo dhan ajaanibta inay licensed yihiin? Waa maya. Marka ka hor hay'addaas ay soo maraan intaysan aasaasmin, maxaa criteria ku qaadan jirteen? Kuwa aan licensedka ahaynen si tooska aan usoo marinna criteria noocay ku qaadataan? Doctores Fartuun Shariif iyadan waxaan weydiinaa, dabcan haddaa waxay ka dhawaajisay hadalkeeda waxaa ku jiray bulshadii waxaad moodaa inaysan ku kalsooneyn kooda wax bartay ee Soomaaliga ah. Waxay leeyihiin ma Maxamed mase Cabdi aan shalay arkay sidee nafteeda ku aaminaa? Iyadoo taa ay jirtaan ognahay, Badanaana sawiro qaldan laga haysto markay tahay isbitaalka, isbitaalada public-ga ah ee dadku aaminsan yihiin dayac badan inuu ka jiro. Sidee yacni fikirkaas bulshada looga bedeli karaa oona loo gaarsiin karaa meel ay ku kalsoonaan karaan, kalsoonidoodana lagu dhisi karaa? Su-aashaana waa su-aal dhextaal ah oo si guud aan u weydiina dhakhaatiirta. Ka ganacsiga adeegyada caafimaadka, saa wada ognahay, Muqdisho maanta haddaan dhahno tirada dukaamee ku yaala iyo tirada isbitaale ay ku yaalo, waxaad arkaysaa ama badanaa aad dareemi karta in xoogaa isgarab ordayaan oo maalin walba waxaa furmo irid isbitaal.
Aad iyo aad.
Marka ka ganacsiga adeega caafimaadka aan la hubinin, soo dayac bulsho kama dhalan karto?
Absolutely.
Su-aashaasna waa su-aal dhextaal ah. Waxaana raacsanaa comment aan aniga afkaarteyda aan ku biirinayo. Dhab ahaantii horta waxaa jirto fahan bulsho oo maxaan ku dhahaa bulshadii inaysan wacyi ahaan dhanka caafimaadka aysan gaarsiisnayn meeshii loo baahnaa. In bulshada wacyi ahaan la sare loo soo qaadana waxaa badanaa doorkaas qaata wasaaradda caafimaadka, oo aan dhihi lahaa ama usoo jeedin lahaa bulshada in mar walba laga fiiriyo dhinacyada, hadday noqon lahayd qodobka hadaaye dadka cudurrada daran ee fuquuqa keena markay qabaan oo kale in qofkii lagu faquuqo, in bulshadii laga wacyigeliyo. Doorkaasi wasaaradda ay ciyaarto iyo bahda caafimaadka. Wasaaradda keliya waxba ma qaban karto ee haddaysan bahda caafimaadka isku bihaysanin. Marka waxaad moodaa xoogaa dhankan iyo wacyigelinta bulshada inay ka liidato. Marka dhankaas haddii sare loo qaado, waxaan aaminsanahay xoogaha wacyi ahaan bulshadeena inay sidan iska bedelayaan. Waa mahadsantihiin.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hinda Cabdinuur, waxaa ahaa agaasimaha guud ee madasha Hiiliya Health Forum. Waa ku faraxsanahay programkan quruxda badan inaan kasoo qayb galo. Waa u mahad celinaa maaragtay panel discussionka dhakhaatiirta noo fadhiyo, Doctor Fartuun iyo Doctor Maxamed iyo xiriiriyaha. Mowduuc qurux badanaa run ahaantiina loo soo xulay oo muhiim ah in si fiican loo falanqeeyo oo laga hadlo, wax badanna loogu baahan yahay. Horta dalkeena burbur badan oo kasoo kawday oo maaragtay xilli fiican hadda waa taaganna, wax badan oo maaragtay hore noogu soo halaabayaa jiro. Burburka maaragtay dalkeena oo kasoo kabtay waxaa qayb ka eh maaragtay caafimaadka dalka hadda meel wanaagsan oo maraa. Wax badan oo lagu soo kordhiyeyna way jiraan. Private hospitals waxyaalo badan oo dalka dibaddiisa loo aadi jiray ay keeneen way jiraan. Public hospitalskana baahiyo badan ay ka jawaabeen way jiraan ayagana. Horta waxaa loo qoondeyni karaa ama maaragtay lagu saleyni karaa ganacsatada ama dadka maaragtay magaalka wax keeno. Qofka markuu ganacsade yahay, fikradu u baahan yahay, muhiim waa fikradda inuu helo. Dhakhtar maanta hadduu rabo yacni inuu isbitaal furto, ganacsadahan haddii uu rabo, waa inuu yaqaanaa ma aragtay fikraddii ugu wanaagsaneyd in la siiyo ama lala taliyo ama uu ogaado meesha uu ka furan lahaa. Isbitaallo badan oo isku wada mid eh, isku surface ah magaalada joogaan, laakiin waxaa jira isbitaallo oo waxyaalo unique ay la yimaadeen, sida isbitaalka Doctor Maxamed oo kale oo taranka. Isbitaallo waxaa jira oo ma aragtay xididada wadnaha oo kale furaan, oo isbitaalada loo aadi jiray xitaa wadamada dibadda loo aadi jiray, oo baahiyahaasiit wax badan laga xaliyay. Marka ayaga naftirkooda waxay mudan yihiin bogaadinay mudan yihiin waxyaalahaasoo badan. Marka haddii lasoo badin lahaa, baahiyo badan ee shacabka ay qabaan oo dhanka caafimaadka eh waa nagala xalin lahaa, sidaasaa aaminsanahay. Waxaana rajeynayaa ganacsatada in lala taliyo oo ma aragtay lacag kaligeed meel maku geynaysay, waa inaa fikraddi gadataa xitaa haddii aad gadan kartid. Oraah oo mar aa dhehaysa aniga xitaa aa kusoo qorayaa jirto Facebookgayga: ganacsi maaragtay fikrad qof oo leeyahay waa qaadan kartaa, laakiin ma ka dhaweyni kartid inaad riyadaasiiti aad ka run sheegtid ama qofkii riyadaas lahaa oo fikraddaas lahaa inaa ma aragtay shaqaaleysiisid, sidaasoo ganacsigaaga kugu socon karaa. Marka arrintaas sidaasaa ka leeyahay. Su-aal oo dhaxtaala idin weydiinaa oo anin in badan igu soo noqnoqotay. Arrintii oo waxaana way la xiriirtaa qalabka iyo waxyaalaha la keena ma aragtay isbitaalada. Waxaa arkaysaa isbitaal inaad tagtid uu kugu soo sheego cudur, cudurkii aadan qabin adigini. Marka maxaa loo saleyni karaa? Dhakhtarkii maa xun oo ma aragtay aqoontiisii qalqal ku jirtaa, mise qalabkii wax lagu baarayay aa ahayn qalab ma aragtay quality fiican leh aan leh.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Marka dhowr mar aniga xitaa way i qabsatay, meel aa ka shaqaynayay ma aragtay bukaan lii keenay. Bukaankii Meel kaloo ka imaaday, waxaana lagu soo sheegay inuu HIV positive uu yahay. Anigii markii baaray, maaragtay, waxaa ii soo baxday negative inuu yahay. Marar badanaa ku celceliyey. Waxaa ku dhahay xitaa, ma aragtay, waa inaa isbitaallo kale tagtaa. Isbitaallo kale uu maray qofkii, maaragtay, negative uu ahaa. Maanta qof dhalinyaro ah oo Muqdisho ku nool oo rajo, maaragtay, adduunka kale in lagu dhaco cudurkaas weyn laga soo sheego, xanuun waayo, iyo qofkaas yacni wuu isdili karaa xitaa, ma fahanti? Marka waxyaalahaas oo kale muhiim waaye in ay, maaragtay, wasaaradda caafimaadkana la socoto, dadkaasaytina, ma aragtay, goobahooda ee maaragtay loogu tago, maaragtay, haddii lasoo xiri karo xitaa lasoo xiro. Ani ahaantii taasiti waa soo jeedin lahaa. Haddana way socotaa oo, ma aragtay, golaha minhadlayaasha caafimaadka way sameeyeen ayaan dhexdaasiti meelo badan ay xiriinaa jirto. Marka dalka, marka caafimaadka dalka waxyaalaha saas usoo kaban wayaa. Waxaana rajeynaa meel fiican inaa, maaragtay, ka gaarna caafimaadka. Waa Mahadsantihiin, thank you so much.
Aad iyo aad, aad u mahadsantahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Dhakhaatiirtan kusoo laabanaya, waxaana joognaa guntii iyo gabagabadii. Doctor Fortun, soo dhowo.
Caqabadaha isbitaalaadka public-ga ee xalismaheed waaye waa arrinta canshuurta ma lagu soo celiyaa xarumaha public-ada oo Banaadir uu ka mid yahay. Dabcan qeyb ka mid ahaa, maadaama ay shaqaalo wasaaradda caafimaadka mushaar toosa ka qaato ilaa iyo 250 shaqaalo ka mid ah oo lacag aada u tiro badan qaata ayaa jirta oo isbitaal ka shaqeyso oo base u ah isbitaalka shaqadiisa. Isbitaalka aan ula wareegnay markii isbitaalka dowladda la wareegeysay, shaqaale ayaa joogay. Shaqaalihii ayaan waxaa mar jaamacaday kasoo qalin jabineen, hubintooda kadib ayaan shaqaaleysiinay. Shaqaalahaas maanta shaqaale rasmi waaye oo aan cidna aanan bedelan karin, oo shaqaale rasmi ah oo shaqaalaha rayidka ah almost galay.
Wasaaradda ay toos u bixiso mushaarkooda.
Wasaaradda toos ay u bixisay 240 aan ku bilownay, 10 ka mid ahna sanadka 2023 ayaa la helay oo budgetkiisii la helay. Almost 250 qofood waa number weyn oo dhaqaatiir iyo isugu jiro iyo kalkaaliyaal isugu jiro, isbitaalkana base u ah runta. Inkastoo ay ku filneen weli baahiyaha marka loo fiirsho nambarka isbitaalka imaanayo, waxaa badan bukaanada ayaa badan. That's why mar walba volunteerska iyo trainingka iyo aan caawin uga baahannahay oo isbitaalka qayb kasta waxaa kaba shaqaalahaas kale. Waana dadka aan u doodno mar walba inaan xuquuq u raadino, maadaama qofna uusan kule qofkii aad tababartay oo intaasna kula joogay oo aan dabcigiisa baratay, naxariistiisa aad baratay, markii lacag darteed oo kaaga tagaaya kama sabri kartid. Hadduu baxo mid kale waa heli kartaa, laakiin ma hubtid sidii kin 3 sano aa u tababartay, waqti u gelisay, mid kas wuu kaa niyajabaya, wuu kaa tagayaa. Taasna waxay keenaysaa in culays uu soo kordho oo hadhow aad qaadi weyso, oo 10 bukaan meel ay ka shaqeynaysa, laba shaqaale ay maanta oo dhan cararaan, bukaankii hadhow daahid ay ku dhaco, dilay uu ku dhaco, emergenciyadii sidii loogu talagalay aad ka jawaabi weyso. Marka dhinaca kale running costiga iyo waxyaabaha aan ka tabanayna xagga agabyada caafimaadka inaan soo iibsan karno oo aan budget hadda loo heenin, laakiin dhinaceeda kale wasaaradda waxay isku hawshaa hadba mashaariicda inay ka xaliso hadba baahiyaha. Tusaale ahaan oo kale World Banki oo kale wuxuu yidhi mise ma gudbisatiin uu dhaha budgetka. Waa sax, haddii aan budgetka gudbisan maanta CT scan isbitaalka dhex yaalo wuxuu ku yimid dabagal dheer xilligii COVID 19 up to now waa daba joognay inaan codsi qoranay isbitaalka baahiyihiis. Waxyaabaha ugu badan isbitaalaadka privateka Kamil iyo u dirsan jirnay iyo Sahan, maalin kasto ambalaastaan ka bixinaynaa lacagtii. Mararka qaarkeed markii maamulka codsi aan u qoraynaa, qaar waa lagaa dhaafaa, qaar waxaa lagu leeyahay suuxdinta baxso, qaar waxaa lagu leeyahay contribution ken anesthesiahii kasoo dhiib adiga isbitaalka ah. Adoo dhinacaaga ka shaqeynaya haddana markaa banaanka wax uga baahato mararka qaar inaa haddana fan ku darta ee tahay. So si aan uga maarano marka isbitaalkii waxaan ku dadaalnay in wixii la heli karay sida ultrasoundada, shaybaar hadda mashiin naga maqan ma jiro, dhiig badana banaanka u diri jirnaa jirto. Sanadkan qalabkii ugu dambeeyey oo diagnostic tool waa haysanaa, alxamdulilah. World Bank ayaa maalgelisay, waana waxay ku imaaday dadaal dowladda, wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda ayay ku imaaday. Waxyaalaha waxaa waayey aan xataa sida dhow u rajeynayno noo hor hirgalay waaye sheebaarka. Waa idinku soo dhaweyna inaad timaadin, aragtiin, RTN ay timaado, ay aragto private-yada waxa yaalo iyo public waxa yaalo, inay maanta aan u babac dhigi karno xaggaas. Aan loo qaatay dhakhaatiir consultants loo qaatay oo xataa qalabkaas shaqaalihii ku tababara. Keliya ma ahan in qalab bisna loo keena, waxaana qaadanay dhakhaatiir radiologist ah, anesthesiology, sidoo kale lab consultant, Hematology consultant, dhakhtar ku takhasusay asna dhiiga iyo hematology ku takhasusay oo bangiga naga saacidaa jiro, bangiga dhiigga naga saacidaa jiro. Dhakhaatiir emergency aan u qaadanaa jiro oo hadda World Bank ayaga bil kasta hadda lacag ay ka dhibto. Waxayna ku imaada heshiis wasaaradda caafimaadka iyo ku imaada mashaariic waxaa jira saas oo kale ah, ayagana hadda dhammaadeen, laakiin aan rajeynayn inay socon doonaan oo ayadana saas oo kale isbitaalka lagu saacidayay. Baahida way badan tahay, laakiin mar walbo waxaan ka jecelahay inay hay'adda isbitaalka saacido in isku filnaasho wasaaraddii caafimaadka iyo wasaaraddii maaliyadda ay budget ku filan isbitaalaadka. Hadda budgetkee wuu qoran yahay, waa la yaqaana waxa ku filan, because waxaa qoran numberkii oo daatadii aan ka heli karno. Daatadii haddii aa hesho, waxaa heli kartaa celcelis budgetka aa u baahan tahay. Waa wax qoran, xafiis kastana aan u gudbinay. Waa rajeynaha inaan ka maarano baahiyaha dibadda iyo inaan donor mar walbaba aan proposal u qorano. Waana waxyaabaha aan rabno inaan ka maarano oo dhallinyaradeena ay ku baraarugto in hay'adda yaa idin saacida aan isweydiino. Ganacsatada tusaale ahaan oo kale, xilligii COVID waxyaalihii laga barto waxaa ka mid ahaa, horta waa wax badan aan ku faa'iidnay, qalab badan, maalgelin badan aan ku helnay oo mashaariicdii hadda dhammaatay oo kale oo wasaaradda caafimaadka oo go-een oo 5 sano hadda badanaa waxay ku imaadeen wax xilligii COVID 19 casharo laga bartay ay ku imaadeen. Warshado oxygen maanan haysan. Maanta oxygen warshad waxaa waaye banaanka waa laga soo gadan jiray, laakiin hadda warshadda 24 saac shaqayso oo qaarna ganacsatada ku darsatay, qaarna waxaa soo iibisay dowladda. Ganacsatada marka aan ku keena daaya abaya mar hadalkeeda kala dhex baxay. Ganacsatada haddaysan xilligii COVIDka waxaa dhacday ganacsato millions haysata ayaa waxay u dhinteen oxygen la'aan. Waxaa la kala qarsanayay haanta oxygenka, waxaa qalabka medical equipmentska oxygenka la dhaho oxygen concentration oo bareyska ku shaqeeyo waa laga waayey, maxaa la dhahay, xarumaha caafimaadka, isbitaaladii ka waayeen. Maxaa yeelay guri kasto shan lixa lagu qarsado. Waxaa la dhahay bal haddii lacalla aan soo xanuunsado inaan ku qarsado. Cagsigeeda marka dibadda in loo baxo waa la diiday, safar lockdown wadankii la galay sooma. Waxyaalaha aan ka baran karna waa in ganacsatada hadda aan stimulation aan ku sameyn, dhahno war berri waxaan ma taqaanid inay kugu imaan doonto, hadda wadanka maalgeli oo isbitaalaadkii maalgeli. Qaarkood way ka qayb qaataan, qaarkoodna dee waxay yaqaanaan bes usha markay ku dhacdo. Marka taasna waa waxyaalaha ugu muhiimsan, canshuurtii wadanka in lagu soo celiyo wax waa xalka rasmiga ah waaye, because bulshada canshuuray bixisaa. Waxbarashada iyo caafimaadka waxyaalaha ugu horreeya waaye, oo haddii bulshada laga xalin lahaa xataa cabashada bulshada way yaraan lahayd, iyo public transportationka iyo wax haddii la xalin lahaa. Waa saddexda ilo aan is leeyahay haddii la daaweeyo cabasho bukaan, waxaan sheegay bulshada way yaraan lahayd. Kalsoonida sidee lagu soo celi karaa maadaama star public aad tihiin? Su'aashii Maxamed Cabdulaahi Xasan waa su'aal muhiima waaye, maadaama aan dhahay kalsooni daraa jirto, si guud ayaan u sheegay. Bulshadii waxay naga rabtaa inaan u naxariisano shaqaalihii caafimaadka, sharcigana ay ka baqaan, dhinaca kalena ay ka baqaan, damiirkiina uu shaqeeyo. Wax dadka qanci karo waa shaqaalaha caafimaadka waaye, because anaga maamulaan nahay. Waxaa laga yaabaa inaa meetings ka sheegto, dhahda bukaanka u naxariiso, customer careka hagaaji aad dhahdid, laakiin il ilma dhowrto biniaadanka. Haddii qofkii uusan damiirka asiga uusan wadin, marka ka sii jeesato ayuu maxay ahayd bareelaha ku tuuraya hadduu rabo. Laakiin ilaa iyo maamulkeena dadaal waxaa mar walba ka warqab si joogto ah ayaan qeybaha ugu dhex jirnaa, miitina u sameynaa.
Ka warqabid ma jirtaa ka warqabtaan markaa?
Ismaley hadda shaqaale qof caafimaad bartay oo xirfadii leh, si sax wax u soo bartay, inuu si hooyo Soomaaliyeed oo si qaldan ula dhaqmaayo. Mararka qaar dhalinyaranimo waa iska jirtaa. Taasna waa waxyaabaha mar walbaba aan xasuusinayno, ciqaabaadka, digniinaha aan u daba joogno waaye, si aan u saxno haddii qalad uu dhaco. Meel qalad waa imaana, laakiin muhiimadda waxaa waaye qaladka inuu maamulka fiirsanin waaye, uusan raalli ka noqon, oo haddii cabasho u timaada, haddii kaleba dhagaha uusan ka qarsanin. Waxaan leenahay xafiisyo cabashadaas xaliyo, waxaan leenahay maamulka iyo isqaybihii waa daris, si toos u imaan karaan. Kormeerkii ayaa ku ogaanaysaa bukaanadii u tageen. Waxaan leenahay see lagugu adeegay. Waxaa laga yaabaa shan lix markaad aragtid mid kamida inuu tawdo in daahi wixii waa laga yaabaa, ayadiina aan meesha ku saxno. Marka shaqada hadday socoto cilad waa imaanaysaa. Muhiimadda inuu maamulka ku talagelin waayo uusan raalli ka noqon, waana waxa dadaalka ugu jirno. Cudurada si guud mar walbaba wacyigelinteeda waa sameynaa in isbitaalaadka si isla eg ay ugu shaqeeyaan, istigmada meesha laga saaro, because ma taqaanid isbitaal kasta ayay ka dhici kartaa cuduradii faafa inay u imaadaan.
Aad iyo aad.
Inay istigmada iska dhaafaan, fuquuqa ay iska daayaan, xaqu u leeyahay meel walba uu tago Adeeg caafimaad inuu helo qofkaas. Waana rajeynaya insha Allah wasaaradda caafimaadka iyo NHBC gaar ahaan inay ka soo saarto shuruuc taasoo keeni karta waxa keliya oo dadka ay ka baqaan waa sharciga, waa in lagu fuliyo. Marka waa su'aalihii, inta kale waxaan u daynaa doctorka u daynaa insha Allah.
Mahadsan tahay. Galdiid, soo dhawow.
Labka tusaale ahaan waxay sameeyaan waa automatic machine ayaal inta badan oo xoog leh oo u baahan khibrad, u baahan qofki inuu soo barto. Waxaa yaalla, maxay ahayd, xirfado gaar ah oo la sameynayo jiro, sida masalan qofki meesha ka dhex shaqeynaya, haddii qofki loo sameynayo beeristi iyo waxyaaba loo sameynayo, waxyaaba gaaraa jiro, qaabo loo baar qaabkaas. Marka sida generalka eh isbitaalada maxay ma ugu soo baran kartid, maxay jaamacad waxaa u baahan tahay xirfado inaad ku darsid. Marka xirfadahaas haddaanan lahayn, fursadaada shaqada way koobnaanay. Dad arrinta maxay ahayd, dhakhtarka noo shaqeynaya sidee ku ogaana? Su-aashii walaalkay Maxamed Cabdullahi, aan ku kontroolna tayadiisa. Arrinta dhakhtarka oo noo imaanayo, noo shaqeynayo, horta waa dhakhtar takhasusi ah oo wato license. Dhakhtar walbaba dhakhtar ah iskagama keensan kartid ama warqadaa wataa kuma keensan kartid. Laazim dhakhtarka aa keensanaysid waa inuu registered yahay, waa inuu license ka wato wadan mucayan ah. Dhakhtarkaas marka habraac waxaa jiro loo kontroolo, waxay leeyihiin dhankooda wasaaradda ama safaaradda. Marka in lala xiriiro ama loo kontroolo oo qofkaas dhakhtarka la dhaho dhakhtarkan noo hubiya. Waxaa jirta service iyo qaab lagu hubiyaa jiro, noo hubiya ee ku dhahan dhakhtarkan waa hubin, ma garat? Marka laga soo tago licenseka iyo wixii aad ahaysid. Saddex marka qaybta saddexaad maxaa u gudbay? Dhakhtarka inaad ka samaysid, inaad ka qaadid imtixaan oo ku hubinaysid warqadihiisa iyo qaabka wuxuu kuu sheeganayo. Marka habraaca jiro, habraacaas marka dhakhtar isbitaal walbaba wuxuu ugu sameeyaa, sababta waxaa waa asaa kaaga ilaalan badan in uu serviceka uu bixinayo uusan ku fashilmin, uusan ku fashilmin.
Aad iyo
Marka private hospitalska, marka waxyara ku darsana, private hospitalska dhan marka waxaa laga yaabaa habraacan inaysan marin. Aniga ma wada dhahay kulli waa wada maraan habraacan. Marka hadow marka waxay kusoo laabanay arrinta labada shay aan sheegaynay, qofku waxaa celin kara ama damiir ama waxaa celin kara sharci. Marka dadkee marka oo waxaan kala habaynayo si loo ilaaliyo qofkii Soomaaliyeed inuusan gacan dhib ah uu ku dhicin, waxaas waxaa ilaalinayo hay-adihii gaarka ahaa ee dowladda sida NHBC. Marka
Aad iyo aad aad umahadsantahay Dr. Galdiid. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa dooda telefishinka RTN oo si toosa maanta idinkaga imaanayay stuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Maanta waxaa miiska noo saarnaa maxay isbitaalada u buuxin laayihiin baahiyaha caafimaad ee dibadda loo aado. Waxaa doodeyda maanta qayb igala ahaa agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka, Doctor Fartuun Shariif, iyo sidoo kale agaasimaha caafimaadka isbitaalka Andorkeer Hindiya faraciisa Soomaaliya, Doctor Maxamed Cabdulaahi Gaaldiid. Sidoo kale waxaa daawadayaal qayb igala ahaa dhakhaatiir Soomaaliyeed iyo sidoo kale ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho, bartana fakaltiyada caafimaadka. Barnaamijka maanta waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Tan iyo kulanti dambana, amaana Allah.